Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Laascaanood ilaa salaadii waa berintii ka horreysay dagaalku waa socdaa, ilaa haddana waa socdaa. Waynu filaynay, go'aanna waad mooddaa in dagaalku lagu galay. Ilaahay inooga sahlo isagu. Madaxdii dee guryaho meeshoodii baa dagaalku ka bilaabmay, meelaan haddana waxba u jirin baa dagaalku jooga. Xaggan Ceel Afweyn oo ciidamadii weerar la weeraray, saddexdaa arrimoodba waa taagan yihin. Waxay la tahay aynu isqaybinno, aynu diri doonnaa. Qoladana shirguddoonku waxay la tahay inaanu mar haddii dagaalkii weynaa socdo dee aanu u waheliyoollo madaxweynaha waxaanu ku biirinaba. Taa Ceel Afweyn maanta wax howlo aan ka gelayaa maanta ma jiro ka gelayna. Waxaasaan leeyahay golayaasha labada gole, golayaashoodu degaankoodu waa inuu tagaado ay ku fillaadaan. Waarma ismaqal labada gole mudanayaashoodii waa inay hawshaa ku fillaadaan. Guddoomiye ku-xigeenkii golaha kalena waanu wada xidhiidhi, dee waynaynu isqaybinaa.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa tacsi u diray xildhibaan ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo geeriyooday. Waxaanu Ilaahay uga beriyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Farxaanna Ilaahay ha u naxariistay, ha loo duceeyo, faatixada aanu marno. Ilaahay cawl khayr raba ha siiyo reerkiisii iyo eheladiisii iyo giddigeennaba iyo golahaba. Geeridu waa xaq, accidentna wuu ahaado. Dee waxaynu maanta isku canaanana ma jirto, iskuma canaananayno, gacan gardarana kuma bixin, qadar alaa yimi. Allah ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo imaan giddigeen baa haynaga siiyo. Bal tan kalena dee waynu wada soconno, berri maalin walbana way isu imanaynaa, ma fasax ma kala tegayne, aroor walba waynu isu imanayna. Bal xaggana berritana aroortiina waanu idinka warramay haddii alla yidho wixii soo kordho. Laascaanood ilaa salaadii waa berintii ka horreysay dagaalku waa socdaa, ilaa haddana waa socdaa. Waynu filaynay, go'aanna waad mooddaa in dagaalku lagu galay. Ilaahay inooga sahlo isagu. Madaxdii dee guryaho meeshoodii baa dagaalku ka bilaabmay, meelaan haddana waxba u jirin baa dagaalku jooga. Xaggan Ceel Afweyn oo ciidamadii weerar la weeraray, saddexdaa arrimoodba waa taagan yihin. Waxay la tahay aynu isqaybinno, aynu diri doonnaa. Qoladana shirguddoonku waxay la tahay inaanu mar haddii dagaalkii weynaa socdo dee aanu u waheliyoollo madaxweynaha waxaanu ku biirinaba. Taa Ceel Afweyn maanta wax howlo aan ka gelayaa maanta ma jiro ka gelayna. Waxaasaan leeyahay golayaasha labada gole, golayaashoodu degaankoodu waa inuu tagaado ay ku fillaadaan. Waarma ismaqal labada gole mudanayaashoodii waa inay hawshaa ku fillaadaan. Guddoomiye ku-xigeenkii golaha kalena waanu wada xidhiidhi, dee waynaynu isqaybinaa.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa tacsi u diray xildhibaan ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo geeriyooday. Waxaanu Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Farxaanna Ilaahay ha u naxariistay, ha loo duceeyo, faatixada aanu marno. Ilaahay cawl khayr raba ha siiyo reerkiisii iyo eheladiisii iyo giddigeennaba iyo golahaba. Geeridu waa xaq, accidentna wuu ahaado. Dee waxaynu maanta isku canaanana ma jirto, iskuma canaananayno, gacan gardarana kuma bixin, qadar alaa yimi. Allah ha u naxariisto, Ilaahay sabir iyo imaan giddigeen ba haynaga siiyo. Bal tan kalena dee waynu wada soconno, berri maalin walbana way isu imanaynaa, ma fasax ma kala tegayne, aroor walba waynu isu imanayna. Bal xaggana berritana aroortiina waanu idinka warramay haddii alla yidho wixii soo kordha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.